Baabka 20aad, adducaau liwulaati umuuri lmuslimiin, wuxuu ku saabsan yahay ducada loo duceeyo inay mashruuc tahay madaxda muslimiinta in loo duceeyo, oo inuu Ilaahay waafajiyo, inuu khayrka waafajiyo, inuu islaaxiyo, hagaajiyo, in loogu duceeyaa inay tahay mid mashruuca. Xadiidka 21aad, can Tamiimin Iddaariyi radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim Iddaari la yidhaahdo waxa uu Muslim ka soo wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Qulnaa liman? Waxaanu ku nidhi bay yidhaahdeen, yay u tahay? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Nasteexo waxay u tahay lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa Qur'aankaa bay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam bay u tahay, walia'immati almuslimiina, hogaamiyeyaasha muslimiinta ama madaxdooda ayay u tahay, wa caammatihim, guud ahaantooday u tahay. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen diintu nasteexo waxay ugu tahay Ilaahay, tawxiidka Allah la waxidaayo, la keliyeynayo, keligii la caabudaayo, ee wuxuu la gaarka yahay loo gaar yeelaayo, saasay markaa nasiixo ugu tahay. Oo Allah in loo sugo oo loo waxido rabbinimadiisa iyo afcaashiisa iyo ilaahnimadiisa iyo cibaadada inuu isagu xaqu leeyahay iyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa intaba loo gaar yeelo, wax shariig la yidhahdana marnaba aan loo yeelin. Walikitaabihi, kitaabkiisa waxay ugu tahay kitaabka rumaynta la rumaynaayo iyo raacista la raacayo, lagu camal falaayo, iyo barashada la baranaayo iyo akhrinta la akhrinaayo. Rasuulkiisa waxay ugu tahay sala allahu alayh wasalam rumaynta la rumaynayo iyo ateecitaanka la ateecayo. Madaxda muslimiinta waxay ugu tahay laba nooc baa soo gelaya culammadu yidhaahdeen, madaxda muslimiinta xagga diinta iyo xagga adduunyada mid walba. Xagga diinta muslimiinta waxaa madax u ah culammada, oo amru diin bay ku yihiin, yacni a'imma. Xagga adduunyadana waxaa a'immat lmuslimiin noqonaya waa madaxda markaa maamulada iyo yacni markaa talada guud haya. Marka labada noocba culammadu waxay naseexay u tahay. Culammada waxay nasiixo ugu tahay sharciga raacista lagu raacayo, barashada laga baranayo, masaa'isha la weydiinaayo, yacni markaa qowlkooda iyo fatwadooda lagu fulaayo, xukunkii marka waxa weeye iyaga markaa xaggooda loo celinayo, bimacnaa iyagu inay sharciga ku kala xukumaan. Madaxda talada guud haysana waxay nasiixo ugu tahay taacada lagu ateecayo wixii macruuf ah oo aan dembi ahayn, lala talinaayo, loo nasteexaynayo, oo sida wanaagsan loo tilmaamayo, la irshaadinayo, wixii markaa dembi ahna markaysagaa lagu baraarujinayo, wixii shirqool iyo markaysaga waxyaalaha noocaas wadana markaysaga waxaan yacni laga baajinayo ama looga digaayo. Dadkana markaysaga waxaa la amraayo inay markaysaga ateecaan, oo wixii aan macsi ahayn inay ku ateecaan la amraayo. Waxaa soo gelaysaa tamaamka nasiixada loo naseexaynaayo khayrka in lala jeclaado oo waxa weeye loo duceeyo oo loogu duceeyo marka waxa weye wanaagga iyo khayrka loogu duceeyo.
Wa caammatihim, dadweynahana markaa nasiixay u tahay, oo wixii khayr ku jiraba amarkay amrayso, wixii shar ku jirana digistay uga digayso ayaa diintu nasiixa ugu tahay. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Qultu annasixatu iraadat alkhayri lilmansuuxi lah. Wuxuu sheikhu yidhi xafidahu llah, annasixatu iraadat alkhayri lilmansuuxi lah. Nasiixadu waa in khayr lala doono cidda loo nasteexaynayo, waa in khayr lala doono cidda loo nasteexaynayo. Wa min lawaazimi anasixati liwaliyi alamri, naseexada waxyaalaha ka dhalanaya ee ay laasimsanaysa waxaa ka mida ka mas'uuliyadda u saaxiibkaa loo naseexaynayo ama xilka guud haya loo naseexaynayo, adducaa'u lahu, in loo duceeyo oo loogu duceeyo bima fiihi salaaxuhu wa salaaxu raciyatih, loogu duceeyo waxa uu ku sugan yahay, waxa uu ku jiro hagaaggiisa iyo wanaaggiisu diin ahaan iyo adduunye ahaanba, iyo wa salaaxu raciyatih, iyo raciyaddiisa iyo shacabkiisu inay hagaagaan, isna inuu hagaago, shacabkiisuna ay hagaagaan. Marka waxaa loogu ducaynayaa inuu Ilaahay islaaxiyo, inuu khayrka waafajiyo ayaa loogu ducaynaya. Wa naqala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu soo raray ijmaaca asalafi calaa mashruuciyati adducaa'i liwulaati alumuur, in salafkii ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen qarniyadii khayrka lahaa, inay isku waafaqsanaayeen dadkoodii calaa mashruuciyati adducaa'i, in la duceeyaa inay mashruuc too mustaxab tahay loo duceeyo liwulaati alumuur, kuwa umuuraha iyo mas'uuliyadda u saaxiibkaa loo duceeyo inay tahay mid mustaxab oo la jeclaystay, inay sidaa isku waafaqsanaayeen ayuu Bukhaari soo raray, siduu Laalakaa'iba sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca uu kaga soo raray. Saas aawadeed ducada loo ducaynayaa waxay gudagelaysaa min tamaami nasiixa, nasiixada inay ka mid tahay taasay gudagelaysaa, taas ayay gudagelaysaa. Hagaagga uu madaxdu hagaagtana wax badan baa ku hagaagaya, wax badan ayaa ku hagaagaya hadday madaxdu wanaagsanaato. Waatuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah uu yidhi: ina Allaha la yazicu bisultaani ma laa yazicu bilqur'aan. Ilaahay wuxuu xumaanta kaga baajiyaa oo kaga qabtaa madaxda, yacni xukunkooda wuxuu kaga baajiyaa xumaanta in aanu kaga baajin, yacni Qur'aanka aanu kaga baajin. Bimacnaa dad fara badan oo laga yaabo markaysagaa wacdiga iyo waanada inaanay xumaantii ku daynaynin ayaa markaa awood yacni markaa madaxdu ku isticmaasho oo ay tidhaahdo ciqaabta nooca iyo noocaasaanu ku samaynaynaa ruuxa waxaa sameeya, laga yaaba inay xumaantii dadka qaarkood ay ka hadhaan oo ay u daayaan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa saa yidhi: ina Allaha laa yazicu bisultaani ma laa yazicu bilqur'aan. Waxaana bacdu salaf ay yidhaahdeen, sida Fudayl ibnu Ciyaad waghayruhu laga soo naqliyey, inay yidhaahdeen: low kaanat lii dacwatun mustajaabatun la dacawtu lisultaan. Haddii laygu yidhahdo hal duca ah, duco keliya oo laga aqbalayaa jirta, ducada waxaan ugu ducayn lahaa markaysa waxaa madaxda ayaan ugu ducayn lahaa. Bimacnaa naftayda keliya uguma duceeyeene madaxdaan ugu ducayn lahaa, waayo hadday iyagii hagaagaan khalqi badan baa ku hagaagaya, sidaas aawadeed ayaan markaysaga madaxda ugu ducayn lahaa buuri. Saas aawadeed in madaxda la habaaro waxay culamada ahlu sunnuhu ku dareen calaamaadka ahlubidaca inay ka mid tahay. Oo markuu xumaan la yimaado haddaad sii habaarto waxa weeye dee waxba maa tarin, waxba maa tarin.
Laakiin haddii aad u ducayso inuu Ilaahay islaaxiyo, rubama waxaa dhici karta in ducadaa Ilaahay aqbalo oo dabeedna markaysaga xaaladdu isbeddesho. Xaaladdu inay isbeddeshaa suuragala. Wakhtiyada qaarkood nebigu sala allahu alayh wasalam xataa gaalada inuu habaaro kuma degdegi jirin, inuu u duceeyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo ayuu wakhtiyada qaarkood nebigu samayn jiray. Waana jirtaa gaalo uu habaaray. Nabiga sala allahu alayh wasalam inta loo yimi ayaa lagu yidhi nimankii Daws yacni waxa weeye waa yacni markaa xumaadeen oo yacni markaa xumaantii waa ka iman waayeen iyo gaalnimadii. Habaar baa la yidhi yaa rasuula Allah. Sidii laga filaayey nebigu inuu habaaro Dawsna markaa waa gaalo. Haalibka Daws loo sheegaya marka waa gaalo. Daws waa qabiiladu Abu Hurayra ka dhashay. Ayuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, allahuma hdi dawsan waati bihim. Waa duceeyey ba nebigu sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi ilaahw Daws qolada la yidhaahdo qabiilada hanuuni, waati bihim keen buu Ilaahay yidhi. Yacni qaar yimaaddo ka yeel. Markaasuu Ilaahay hanuuniyey, markaasay yimaadeen. Marka cid asalkiisu islaamnimo tahay hadday xumaato la timaaddo, waxa markaa wanaagsan in loo duceeyo. Xataa madaxba haddaanu ruuxu ahayn oo muslim yacni fisqi iyo xumaan ku dhacay uu yahay, in la habaariyo in loo duceeyo waxa fiican in loo duceeyo. In la habaaro iyo in loo duceeyo waxa fiican in loo duceeyo. Marka si caama iyaday caynkaasi u tahay in marka horeba ducada saa loo badiyo, ayaa hadday madax yihiinna in loo duceeyaa iyaduna markaysaa uga sii xag jirtaa. Alimaam Albarbahari kitaabkiisa Sharxu Sunna waxa uu ku sheegayaa calaamaadka ahlubidaca inay ka mid tahay inay habaaraan madaxda. Amaaraadka ama calaamaadka ahlulbidaca inay ka mid tahay habaarka ay habaarayaan madaxda. Alimaam Barbahari wuxuu ahaa culammadii qarnigii afraad awalkiisii noolay iyo qarnigii saddexaad wax ka mid a. Marka kitaabkiisa ictiqaadka ee Sharxu Assunna la yidhaahdo ayuu ku sheegayaa masalada caynkaas. Calaamaadka ahlu sunnahana waxaa ka mida in loo duceeyo madaxda. Waxay ka mid tahay calaamaadka ahlu sunnahay ka mid tahay.